Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa marka hore dhammaantiinba, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba codkaygu idiin soo gaarayo. Waxaan rabaa maanta inaan muuqaalkan yar ee kooban ee aan halkan ku duubayo aan runtii ku sharaxo arrin yar ee runtii la xiriirta price actionka waxa la yidhaahdo. Dadkuna inta badan, weliba hadda muuqaalkii ugu dambeeyey aan arkayey, dad runtii i weydiinaya oo doonaya horta wax price actionka la yidhaahdo inay wax ka bartaan, waxa uu yahay iyo sida uu muhiim u leeyahay. Waxaa maalmahan dambe aan ka hadlay dhowr waxyaalood oo la xiriira isbeddelka marketka ku yimaada. Waxaa jira waxyaalo loo yaqaano the natural, waxaa la yihahdaa market activity, iyo waxyaalaha aan natural ahayn. Waxyaalaha naturalka, waxyaalaha marketka uu leeyahay oo dabiiciga ah oo caadiga ah, mar walbaba u baahan in wax lagu dhiso, iyo waxyaalaha dadka ay sameeyeen oo runtii aan naturalka aan ahayn, sida dee waxyaalaha loo yaqaano indicatorada. Waxaan rabaa hadda bal inaan wax yar ka taabto. Waxaan rajeynayaa microphone hadda maan isticmaalaya codkaygu inuu si fiican idiin soo gaarayo. Waa quick video aan raba inaan dhowr waxyaalood ku taabto. Price actionku horta marka hore waa maxay? Sideesa loo isticmaalaa unbuu muuqaalkaygu daaran yahay. Kow, runtii price actionku waa akrin runtii la akriyo waxa markaas suuqa ka socda, ayagoo si dhaba markaa loo fiirinayo ama loo akhrinayo the sellerska iyo buyerska waxa ay markaas sameynayaan, kabacdina go'aan lagu gaaro. Waxay kaloo leeyihiin runtii qaab kaloo ayagana basic ah oo rules ah oo markaa lagu fiiriyo waxa ay sameynayaan, waxa la filayo, waxa suuqa markaa ka jira iyo sida ay markaa labada kooxood ay isku hayaan iyo arrimo yaro la mid a. In reality, waxaa laga yaabaa dadku inay iska ignore garayaan, laakiin waa very important piece. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka bilaabo inaan sharaxo mar walba oo aad aragtaan runtii suuq u bata waxaa loo yaqaano range, ama aan ora aanba idhaahde ama suuq iska continuation ah oo sidaa oo kale ah. Markii aad aragtaan, markii laga hadlayo arrimaha runtii la xiriira price actionka, waa suuq runtii la ismari la'yahay. Oo tusaale ahaan oo kale, haddii aan qaab kale u dhigo, waxaa weeye in, maxaa la yidhaahdaa, sellersku ay markaasi awoodda suuqa markaa ka jirta iyagu ay leeyihiin waxa loo yaqaano 50%, halka qolada kale ee buyerska ana iyaguna ay leeyihiin waxa loo yaqaano 50%, oo markaa aan la kala awood badnayn, taasoo markaa keenta ama keeni karaysa in suuqu uu marxaladda noocaana kala uu galo, oo markii wax yar kor loo riixo haddana hoos loo soo riixo, haddana wax yar kor loo riixo haddana hoos loo soo riixo. Marxaladda noocaa oo kale waxaa la yidhahdaa way kala awood, mataqaanaa, way is awood leegyihiin, oo kooxaha dhahaya suuqu waa sellna ay 50% ay yihiin, kooxaha dhahaya suuqu waa buyna ay 50% ay yihiin. Suuqa hadda xaaladan oo kale runtii waa ilaa iyo kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, laba, adugu waa couple of, waxaa la odhan karaya waa 24 hours oo kale ayuu suuqa xaaladdaa oo kale uu ku jiray. Suuq markuu xaaladdaa oo kale uu galo, waxaa la expect gareeyaa, ama according to the price actionka waxaa loo yaqaano, in 100% awooddii ay hal dhinac marto, isla markaana suuqa uu si xawliya u dhaqaaqo. Sida hadda halkan ka arkaysaan, xoogaaga markii uu suuqu socday oo la isdhaafin waayey, raggan ayaa xoog batay, xoogaa fiican ayay suuqa kor u dhaqaajiyeen. Adigu roughly ilaa iyo 30 pip bay kor u dhaqaajiyeen. Haddana markii intii ay sameeyeen ayaa waxaa dhacday runtii in awooddan powerka ah haddana ay sellerskii, haddana waxaan odhan karaynaa in sellerskii haddana ay awooddii haddana ayagu markaa ay gacanta ku dhigeen, oo 100% ay markaa awood xoog leh ay suuqa markaa ay hoos kusoo dhaqaajiyeen. Awooddaasoo markaa runtii dhashay in suuqu ilaa ay 120 pip uu hoos soo aado. So that this part, muhiimadda ugu badan oo aan raba inaan ka sheego waxaa weeye, mar walba oo continuation suuqu uu saan u samaysto, waxaa laga rajeeyaa ama laga expect garayaa in 50%igii 50%igii ay isku dhinac maraan, kabacdina move xoog leh oo halkaa uu ka soo dhaqaaqo, taasoo wax badan ka hoos garaya. Secondly, halkaa markii aad ayadana fiirisaan, this price action ayaduna runtii muddo Ayadana intaan oo kaleeta ah ayuu suuqu runtii 50%na ee sellers ka lahaayeen, 50%na ee buyers ka lahaayeenba. Tusaale ahaan, halkaa markaad ka aragtaan, waa la isdhaafi waayey. Halkaana xoogaa yar la geeyey, haddana waa la soo celiyey, haddana xoogaa yar baa kor la geeyey, haddana waa la soo celiyey. Still marka sidii hadda aan ka sheekeyno oo kale weeye, oo runtii awooddii waa isdhaafi weyday. Laakiin markii dambe labadii awoodood waxay isku raaceen dhanka iyo sellka ayay isku raaceen, taasoo ayadana markii dambe runtii keentay in suuqa hoos loo soo dhaqaajiyo ilaa iyo 150, ilaa iyo 110 pip. Sababaha inta ugu badan arrimaha keena waxaa weeye, markii uu suuqu saay oo kale u wareero, waxaa jira waxa loo yaqaano pattern baa jira runtii caana. Hadda ka horna mar baan ka sheekeeyey. Runtii waa pattern aad muhiim u ah oo markaa la yidhaahdo daily ama day mataqaanaa reversal ayaa la yidhaahdaa. Day reversal, day reversal pattern ayaa la yidhaahdaa. Runtii this patternkan waa midka inta ugu badan every day runtii marketku reversalka uu samaysto. Waxaas cause gareeya waa this patternkan weeye. Waana pattern runtii la oran karayo wax alla waxa pattern ah 90% oo ka mid ah midka ugu muhiimsan waa patternkan. Marna horaan uga sheekeeyey. Haddii aan mar kale aan in yaro this point aan in yar dul taabto, waxaa kaloo jira patterno kale. Mid waxay leedahay head and shoulder baa la yidhaahdaa. Waan runtii midka aan oran karayo waa midka ugu caansan oo dadku ay inta ugu badan yaqaanaan, laakiin isna most common ma aha. Mid kalaa jira, fan baa la yidhaahdaa. This fankanna runtii fan reversal baa kan raacsan, fan reversal pattern baa la yidhahdaa. Runtii patternkan asaguna wuxuu aad ugu egyahay head and shoulder. So as far as I know, markii pattern laga hadlayo, saddexdan pattern un baa jira, laakiin one of the most important dadku ay u baahan inay fahmaan oo aan oran karayo waa runtii waa patternkan, waana midka everyday suuqa markii uu directionka uu bedeshay, ama London session hala joogo ama New York session hala joogo, mar walba specifically qaacidadan idiin sheegi jiray, reversalka waxaa cause gareeya runtii waa this pattern weeye. Labadan runtii aad uma soo laalaabtaan, way jiraan, laakiin isna wax aad usoo laalaabta, laakiin this is the one cause gareeya. Calaamadda marka lagu yaqaanana waxaa weeye in marka hadda halkan wuu ka dhacay, halkan wuu ka dhacay, halkan wuu ka dhacay, laakiin dadku inta badan ma yaqaanaan. Once aad reversal pattern aragtana, waa markii aad u baahan tahay inaad positionkaaga isku ergaraysato. Hadda kan marka uu dhacay oo one hour candlekan uu samaysmay, automatically patternkan waa la xaqiijiyey, uu dhacay. So qofkii marka intaa ka soo gala ugu yaraan ilaa iyo 76daas pip inuu qabsadaa way fududahay, asagoo fiirinaya dagaalkii dheeraa ee runtii ka dhacay, wixii loo yaqaanay sellerskii, buyerskii awooddii ay isla dhaafi waayeen, oo runtii wixii ka dhashay resultigiisa uu ahaa. Halkaana sidoo kale wuu ka dhacay. So haddii kan uu confirmation ku ahaa oo patternkii uu midkan uu xaqiijiyey candlekan, kan iyo kan iyo kan ilaa halka waxaad u weydaa waa iska runtii dhibaato. Ilaa iyo intaana qof kasta wuu ka faa'iidi karayay, xataa adoon ilaa iyo intaa aan raadinin ayaad runtii labadan candle keliya ayaa runtii markaa kugu filan. Suuqaana runtii muddo badan lama saarnaado, laakiin in yaroo kooban ayaa la saarnaadaa. Maybe inaad lot size badan saarato ood lacag badan ka samayso, waana isla meeshii inaad raadiso more waxa loo yaqaano inaad raadiso more pips. Waxaa ka fiican inaad raadiso less pips, laakiin aad saarato big lot size haddii aad taqaana waxa aad samaynayso. So marka haddii aynu ku laabano price actionkeeni, halkan runtii day reversal ayaa ka dhacay. Day reversalku waa markii the lowest of this candle iyo closing candlekan space uu dhexeeyo ama ay kala horeeyaan ayuu runtii dhacaa. Hadda ka horna waan sameeyey. You can go back to my YouTube and waad daawan kartaan. Halkaas waa lowestigii. The next candlena runtii closingkiisu waa intaa spacekaas u dhexeeya. The more uu space weyn yahay, hadda waa 24 pip, the more space weyn uu yahay waa the more strongly uu noqon doono this reversal. So marka haddiiba labada candle oo isku xigaan, waa inay number one shuruuddu Ay yihiin different candles. Number two-na waa in space u dhexeeya. Halkaa markii aad fiiriso, kan waa the lowestigii, halkaana waa closingkii, space baa u dhexeeya, laakiin shuruuddii wuu buuxinayaa, and that wax cause gareeyey reversal patternkaas. So marka muhiimaddu marka price actionku ma aha haddaan inta badan aan sharaxayo, laakiin the price actionku waxa uu yahay waxaa weeye in qofku uu fahmi karo reactionka ama waxa ay sameynayaan, actionka ay sameynayaan the buyerska iyo sellerska. Laakiin arrinta inteeda ugu badan hadda waa turxaan bixin ku aadan inaad si deeply ah aad u barataan waxaa loo yaqaano runtii price actionka. Waxyaalaha marka ugu muhiimsan oo price actionka ah waxaa weeye, hadda markii aad fiirisaan this week candleskan o dhan, kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix, waxaanoo dhan runtii waxay ka sheekeynayaan ama ay muujinayaan in suuqaani kor aadi doono oo runtii pressure xoog leh uu suuqu hoos ka saaran yahay. Dhowr candle oo noocaana marka israacaan oo runtii oo pressure kore ah uu saaran yahay, waxa ay mataqaanaa ay price action ahaan ay ka turjumayaan ama ay ka hadlayaan waa in suuqu markaa qoladan ay aad u riixayso, possibilityna ay tahay inta mustaqbalka inay kor geyn doonto. So marka the price actionku waa in qofku uu yaqaano waxa uu candle walba oo samaysmaa waxa markaa uu yahay ama sida uu u samaysmay. Tusaale ahaan hadda this is a candle. Haddii aan more detail aan hadda halkan ku sharaxo this candle, waxaynu ognahay candle walba dee stick baa kasoo ama ku dhex jiraba. Aanba dhahno hadda candlekan stick noocaaya isaga jira. Inta badan stickgu waa invisible ama waxa aan la arag weeye ilaa iyo uu samaysmo, ilaa iyo candleku uu dhinac u bato. Stickgaana cagaar baan ka dhigayaa si aad bal more deeply u fahantaan wax price actionku uu yahay. Candlekaanaa samaysmay. Candlekan markii uu samaysmay, price actionka xaggiisa markii laga fiirinayo wuxuu muujinayaa in strong buy uu yahay ayuu muujinayaa. Laakiin candleka markii uu sii dhammaanayo, haddii lasoo wiiqo halkaa la keeno, waa inaad ka fiirsataa suuqa inaad buy u gashaa, waayo almost waxaa la odhan karayaa, let me see the whole of this candle waa 40, so 32 ka mid ah ayaa rejection lagu suubiya. Bilmacnaa awooddii suuqaani kor u kaxaynaysay in ka badan markii saddex qaybood loo dhigo, afar markii loo dhigo, saddex qaybood oo ka mid ah ayaa hadda hoos usoo laabatay oo rejection baa ku dhacay. So suuqa markuu sidaan oo kale yahay, waa inaad ogaataa in suuqaani uu kor ka soo jiro awood sell ah oo xoog badan oo markaa aan loo mataqaanaa khatar gelin karinin lacagtaada oo ku risk garayn karta inay saaran tahay oo hoos loo soo riixayo. Waa inaad markaa aad ka fiirsato. So markaas haddii suuqa aad u qabtay sell, waa inaad marka aad ogaato meeshan hammer baa ka samaysmay, maybe the market can go down. So marka waa inaad ideadaada bedesho ama waa inaad markaa aad sugtaa the more confirmation on the second candle. Waxaa laga yaaba marka haddana inuu second candle uu haddana uu noqdo candle noocaana, laakiin instead uu saa noqon lahaa uu red noqdo ayaa aad suurtagal u ah. Kaadiya, waxaa aad marka suurtagal u ah in candleka dambeeto uu runtii uu red noqdo oo waa saxo pushingkii halkan ahaa awooddii inay runtii ay haddana ay suuqa la wareegto oo ay hoos ula wareegto. So that is why marka waxaa loo yaqaano runtii price actionku aad u fiirsanayso consideration, aad u fiirinayso saacaddii lasoo dhaafay suuqa. Hadda kanoo kale haddii saacaddii lasoo dhaafay uu ahaa suuqan oo kaleeto, considerationka la siinayo waxaa weeye in suuqaani very highly possibility hoos aadayo oo awooddii buyda hadda ay ka xoog badan tahay awooddii sellka according to for this candle. So the next one hour, what will happen? That's a right question. Laakiin haddii uu saan ku dhamaysto ama saa oo kale uu ku dhamaysto, waxaa muuqanaysa in awoodda suuqa hadda taalla ay buyda xoog badan tahay oo candleka dambe oo samaysma uu very high possible uu yahay in candleka kaletana uu green noqdo, in candlekan uu green noqdo, maadaama saacaddii ugu dambeysay awooddu ayaga ay lahaayeen. So marka calculationka la isku darsado waa calculation noocaaya. Haddii ay halkan isugu yimaadaan, ay sidaa oo kale ay yihiin, waa saddex: waa in ama uu red noqdo, uu red xoog bato, ama uu greenka xoog bato, ama uu saan oo kale uu noqdo. This oo kaleeto waa kind of dojiga hadda ka hor aan ka sheekeynayay. The dojigu waxaa la yidhahdaa marka uu noocaya uu yahay dojigu. Kaba soo qaad oo kaleeto, haddii uu sidaa oo kale uu dojigu uu yahay oo kaleeto, waxaan oran karnaa dee way muuqanaysaa Oo suuqan tusaale ahaan oo kale awoodda xoogga badan waa awoodda hoos ka imaanaysay oo kor baa loo wiiqa. Waxaan odhan karnaa marka dojigani waxa uu tilmaamayaa more buy buu tilmaamayaa, oo the next candle ayaynu sugaynaa to get more confirmation. Laakiin haddii dojigu uu ka soo qaadoo kale uu runtii uu doji noocaan oo kale uu yahay, uu hoos uu soo jiro, it must be red. So marka uu hoos soo jiro uu red noqdo, so the indicationka uu ina siinayaa that kind of doji waa indication hoose wey, waa indication ina tusaya in suuqaani uu hoos aadayo, possibility at least. Hadduusan aadin xataa saacaddan, waxay ina tusaysaa 1 hourkan ama 4 hourkan candlekan time frame kasta uu yahay in suuqaani hoos aadayo. Waxaan ka filaynaa marka possibility in candleka kaleeto uu noqdo candle kaleeto oo red ah, laakiin asaguna uu hoos soo aado. That is marka considerationka uu leeyahay price actionku. Maxaa dhacay saacaddii ugu dambeysay? Suuqa ayaa xoog badnaa. What happened? Waa inaad og tahay labadan kooxood ee isdagaalaysa, what have they done? You see, that's what I'm talking about. Hadda tusaalaha ugu haboon oo kaleeto halkaanaan fiirinay this candle. Markaad fiirisaan, waxaa idiin soo baxaysa in wixii hadda aan idiin sheegayey runtii ay ahayd oo candlekan kor loo riixay, halkaa yarka la isugu geeyey. The considerationka meesha marka ku jira waxaa weeye in qoladan hoose ay xoog badan tahay, suuqaana kor loo riixayo. So the next candles xoogaagaas yarkaa ilaa ay 36daas pip maxay noqotay? Awooddii riixaysay ayaa kor intaas suuqa u jiiday. That is marka the part of the thingska u baahana inaan dadku ay bartaan, waana more natural. Waxaa la yidhahdaa waxyaalaha ugu muhiimsan oo suuqan laisku hadlayo ama decision looga qaato waxaa weeye inaad price action ka taqaano, inaad fiirin karto what happened, inaad taqaano kind of patternka waxaa loo yaqaano, let me make it more clear, waxaa loo yaqaano this kind of runtii patternka noocaya ah inaad taqaano, oo markuu yimaado aad tidhahdo, "Okay, I know this pattern." Waxa la yaqaano daily reversal baa la yidhahdaa. The possibility waa inuu hoos aadayo. Also waa inaad fiirin karto dagaalka meeshan ka socda. Suuqu intuusan badanaa uusan kala wareeginin, qaab badan buu ku kala wareegaa, ama in mataqaanaa uu pattern samaysanayo, ama in mataqaanaa waxa runtii loo yaqaano according the price actionku uu candle reading ka dambeeyo oo candle reading noocan oo kale uu imanayo. So labadaas arrimood ayaan rabaa inaan idiin faa'iideeyo. Kow waa the price actionka, sida candleka actionkiisa loo confirm garaysanayo. Laba waa patternka. Saddex waa continuationka, waxyaalaha ka imaada. Hadda kan oo kale fiiriya. Markii aad runtii fiirisaan, waxa uu continuationkaas yarka ah uu sababay, intaas yarta ah way is yar dheer tahay, laakiin asaga wey wax ilaa moveka intaa la eg sababay. So haddii aad marka garanaysaan, meel walba oo aad fiiriso suuqa markuu continuation samaysto kabacdi waxaa ka dhasha waa move dambe ayaa hadda kan oo kale muddo badan ayuu suuqaani ayaan oran karayaa oo ilaa intaayoo dhan suuq waxaan oran karayaa wuxuu iska ahaa the range buu iska ahaa, continuation buu iska ahaa, whatever aad sheegto. Laakiin markii dambe muxuu dhalay? Wuxuu dhalay runtii moveka intaas leeg ayuu dhalaa oo 100 iyo wax la jira ah. That is marka price actionka waxaa la yidhaahdo waa culum xoogaa yar guda ballaaran. Price actionku candle readingka ayaa hoos taga. Waxaa hoos taga waxa loo yaqaano sometimes patternada ayaa price actionka laga fiiriyaa. Waxaa laga fiiriyaa waxa loo yaqaano waxa ay sellerska iyo buyerska sameynayaan, waxa this candle ee runtii uu cause garaynayo iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo runtii aan oran karayaa waa arrin very crucial ka ah markii xagga laga hadlayo price actionka, markii laga hadlayo akhrinta priceka, markii laga hadlayo, waa inaad logically og tahay when there's a fight equal ah inuu imaan doono in la kala adkaado. Waana caadi, dagaalku muddo badan ayuu laga yaabaa inuu uu ku socday waxa loo yaqaano barejo, laakiin marka ugu dambeysa waa la kala guuleysanaya. So intaa ayaan rabaa inaan idinku koobo muuqaalkan yarka ah, weliba anoo meel runtii qaasa jooga oo aan hadda inaan video duubo aan runtii aan u qorshaysanayn, ayaan runtii codsi si qaasa iyo commentiyo asxaabta iisoo dirtay darteed ayaan u sameeyey. I hope marka inaad runtii aad ka faa'iidaysataan oo aad consideration siisaan, asxaabta kalena aad la wadaagtaan. Walaalkiin Xuseen Jaamac oo idinkaga tegaya sida nabadinyo. Haddii aad ku cusubtiin, fadlan YouTube-ka walaalkiin fadlan subscribe-ta, like-ta iyo commentiga. Hoosna iigu soo qora sida uu idiin anfacayo, waxa aad ka taqaanaan iyo meelaha aad fahmi weyseen muuqaalkan yaro kooban. Waan idin salaamaya. Intaan mar labaad isaga soo laabanayno, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadino.